Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay qorayaasha manhajka cusub ee dib loo habeeyey ee luqadda afka Soomaaliga ayay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, mas-uuliyiin ka socday mashruuca horumarinta manhajka luuqadaha, aqoon-yahanada iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo munaasabadan uu soo abaabulay xafiiska waxbarashada ee deegaankuna ujeedadiisu ahayd sidii loo abaalmarin lahaa qorayaashii ka qayb qaatay manhajka cusub ee dib loo habeeyey ee afka hooyo, iyadoo manhajkan cusub ee lasoo daabacayna uu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa sideedaad, islamarkaana loo tafatiray loona habeeyey si ka duwan manhajyadii hore. Waxaana manhajkan cusub ee dib loo habeeyey intaan la samayn ka hor la sameeyey daraasaad lagu eegayey nidaamka akhriska ardayda ee fasalada hoose iyo sidoo kale qiimeyn guud oo lagu sameeyey nidaamka barisbarasho ee iskuullada kala duwan ee dalkani Itoobiya, islamarkaana laga maarmaan ay noqotay dib u habeynta manhajka luuqadda afka hooyo, iyadoo manhajkan cusub ee dib loo sameeyeyna laga sameeyey shan deegaan oo ka mid ah deegaanada dalkani Itoobiya oo ka mid yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana mashruucan ay si wada jira iskaga kaashadeen wasaaradda waxbarashada ee federaalka, xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale hay-adda USAID iyo sidoo kale RTI. Waxaana munaasabadan lagu abaalmarinayey qorayaasha manhajka cusub ee dib loo habeeyey ee luuqadda afka Soomaaliga ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka mudane Mawliid Hayir oo tilmaamay in manhajkan cusub uu qayb lixaadle ka qaadanayo kor u qaadidda akhriska, qoraalka iyo sidoo kale dhegaysiga ardayda, islamarkaana uu kor u qaadayo tayada iyo nidaamka barisbarasho ee waxbarashada koowaad ilaa sideedaad.
Xaqiiqa markii laga hadlo, waxaad samayseen maalgelin adduunyada maalgelinta ugu fiican waa human capital investmentiga waxaa la yidhahdaa ama human resource development. Bini aadan baad maalgeliseen, waddaniyad baad muujiseen oo waddaninimaad ku darteen, wakti baad u hurteen, cilmi baad u hurteen, maskaxdiinnii baad tuujiseen oo xaggaa waddaniyad baad gudateen. Xagga kalena maalgelin baad samayseen oo bini aadan baad maalgeliseen. Dhallinyaradii berrita mas-uuliyiinta noqon lahayd ee mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa federaalkaba noqon lahayd yaad maalgelin ku samaynaysiin. Mustaqbalkii waddankan aad ka shaqaynaysiin baa dhinacaana markaan idhaahno.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Geedi oo isaguna ka warbixinaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray manhajkan hadda midhihiisii la hantay. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay maarayaha mashruuca horumarinta manhajka afka Soomaaliga ee RTI laantiisa Jigjiga mudane Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddiyadii kala duwanaa ee sida firfircoon uga qayb qaatay sidii manhajkan cusub ee dib loo habeeyey ee fasalada koowaad ilaa sideedaad uu taabageli lahaa. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda RTI islamarkaana ka qayb qaadanaya mashruuca horumarinta manhajka ee afka hooyo oo mahadnaq ballaaran isaguna u soo jeediyey guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay xilligii la qorayey manhajkan. Sidoo kalena mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasaaradda federaalka iyo sidoo kale tan deegaanka, iyadoo gabagabadii kulankana abaalmarino kala duwan la siiyey xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay iyo sidoo kale guddiyadii iyaguna dabagalka ku sameynayey intii lagu guda jiray qoridda manhajkan afka Soomaaliga ee dib loo habeeyey ee fasalada koowaad ilaa sideedaad, iyadoo mashruucan horumarinta manhajka dib loo habeeyey ee luuqadda af Soomaaliga ee fasalada koowaad ilaa sideedaadna waqti xaadirkan la dhammaystiray islamarkaana lasoo daabacay buugaagta fasalada koowaad ilaa afraad, sidoo kalena la dhammaystiray islamarkaana lasoo daabacayo buugaagta fasalada shanaad ilaa sideedaad.